Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa saaka waxa uu howlka shirarka ah ee wasaaradda warfaafinta uu kulan kula yeeshay dhammaan shaqaalaha ka howlgala xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo isugu jiray shaqaalaha telefishinka qaranka, shaqaalaha Radio Hargeysa, shaqaalaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solna iyo wargeyska Dawan. Kulankan oo ujeeddadiisu ahayd inuu wasiirku uu kala hadlo waxyaabo ku saabsan howl maalmeedka shaqada ee wasaaradda warfaafintu qaranka Somaliland u hayso, ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta ay wasaaradda warfaafintu kaga jirto horumarka dalka, gaar ahaan wacyigelinta bulshada in ay ahaadaan kuwii dhaqanka iyo wacyigelinta sida suban uga turjumi lahaa dadweynaha Somaliland. Ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay sida tani.
Ilaahay sida khayr kale hayna waafajiyo. Waan ogahay oo idinna waa ogtihiin, wasaaraddeenna maalmahan waxaa ka yara jiray xasaasiyad baa ka jirtay. Xasaasiyaddaasi maaha mid uguba, waa xasaasiyad muddo soo taxnaydoo waa gunaad marba mar dilaaca, marba marka ka dambaysa marun dilaaci lahaa. Waan ogahayoo intiina badan waxaa ku cabursantihiin iyo waxa aad tirsanaysaan waan ogahay. Dadka Ilaahay mas-uulka idinka dhigayna ka mid baanahay, inaannu wax ka qabannana laga sugayo intii awooddayada ah. Waxaannu diyaar u nahay, horena ugu ahayn, iminkana diyaar u nahay inaannu waxa aad tirsanaysaan ee shaqaale ahaan tirsanaysaan ee aa isleedihiin xaq baa u leedihiin inaad heshaanna way tahay, inaannu wax ka qabanno xaq diyaar baanu nahay. Xukuumaddeennuna waa xukuumad u taagan, taasunbay u taagan tahay. Kiina loo sadburiyey ee loo malaynaya in loo sadburiyeyna xaq buu leeyahy waxa uu qaato. Kiina inuu wixii dadka kuwa kale la siiyo ee la derajada ah in la siiyana xaq buu u leeyahay, kiina uu ka maqan yahay. Horena waan idiin idhi, waanu ku dadaalaynaa intaa awooddayada ah inaannu wax ka qabanno. Laakiin waxaan idinku yeedhay saaka arrintu, innagu guri baynu nahay, qoys baynu nahay. Kuwa suuqa kale qabyaalad baa jirta, halkan qabyaaladi ma taallo. Hadday halkan qabyaaladi taallana waa ceeb bay qarankao dhan ku tahay, waayo halkani waa halkii dadka laga hanuuninayey, waa halkii dadka wax looga sheegayey, waa halkii ummadda u ahayd ilayska, waa halkii warbaahin iyo waxbarashaba laga fidinayey, waa meesha dadka looga sheego dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, waa meesha dadka looga gudbiyo waxa ay diinteennu ina farayso, waxa uu dhaqankeenna wanaagsan ina farayo iyo waxa ay akhlaaqda wanaagsan iyo wada noolaanshuhu yihiin. Waa halka nabadda dadka laga faro, ma aha meel gudaheeda lagu dagaalamo. Marka waxaan idinka digayaa oo aan doonayaa inaynu u ekaanno kuwa aynu nahay, inaynu suxufiyiin u ekaanno, ereyga qabyaaladda meesha laga saaro, naxliga hoosena meesha laga saaro. Innagu qof ma nihin, ma necbin, qofna ma jecelin. Waxaynu doonaynaa in loo sinaado uun xaqa shaqada. Soo intaa maaha, waa loo sinaanayaa, waa loo sinaanayaa. Tushuushna ma jiro. Xukuumadduna arrinta gacantay ku haysaa, waanaynu dhammaynaynaa. Inta ka horraysana dee annagaaba mas-uuliyiina oo joogna, annagoo wada joogna iyo annagoo kala maqanba. Waxaan idin leeyahay shaqada aynu shaqayno, dardaarankii madaxweyne ku-xigeenkana aynu adkayno ee halkan inoogu yimi, ee xafiiskiisa inooga soo dhaqaaqay, ee ina ixtiraamay.